Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii labaad ee taxanihii inoo socday. Balse ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Intaas kadib Sakiib waxa uu la kulmay Maariya, wuxuuna u sheegay in shirkad iibisa dharka hoose ay la soo xiriirtay, ayna rabaan Maariya inay xayeysiin u sameyso, taasi oo lacag badan ay ka helayso. Balse Maariya si cad ayay u diiday, waxayna sheegtay inaysan mar dambe qaban doonin shaqa noocaas ah, laakiin waxay u sheegtay inay lacag u baahan tahay. Saa darteed waxay ka codsatay Sakiib inuu iibiyo mootadiisa si ugu caawiyo, ayna dib ugu soo celin doonto lacagtiisa. Sakiib wuu diiday, taasi oo muujinaysa inuusan si dhab ah u jeclayn. Maariya waxa ay markaas fahantay inuusan weligiisi qalbiyan u jeclaan, islamarkaasna uusan weligiis garab istaagin markay dhibaato ku jirto. Waxayna sidoo kale isbarbar dhigtay Siyaam, kaasi oo inkastoo ay is yaqaanin dhowaan, haddana mar walba u istaagi jiray caawimaadeeda, isagoo aanan ka fikirin nafsadiisa. Markaas ayna ka tagtay Sakiib, iyadoo ogaatay in Siyaam uu yahay qofka si dhab ah u jeclaaday. Kadibna waxaan arkaynaa Siyaam uu jooga jaamacadda. Waqtigaas ayuuna helay wicitaan ka yimid aabihiisa, wuxuuna u sheegay war aanan fiicnayn, taasi oo markiiba niyadiisa hoos u dhigtay. Wuxuuna sheegay inuu si degdeg ah guriga ugu soo laabanayo. Kadibna wuxuu u baxay guriga, balse maadaama mootadiisii uusan haysan, waxa uu bilaabay inuu lugeeyo. Intaas kadib saaxiibkiisii ayaa u yimid isagoo wata mooto, wuxuuna u sheegay inuu guriga gaarsiinayo maadaama roob uu imaan karo. Runtii wax yar kadib roob ayaa yimid, waxayna ku hakadeen boosteejada baska. Halkaas ayuuna Siyaam ku arkay Maariya oo iyadana roobka ka gambanaysa. Maariya ayaa Siyaam ku tiri xaaladan aad ku jirto inay sabab u tahay mootadii aad weyday aniga dartay, balse waxay u ballan qaaday inay si degdeg ah ugu soo celin doonto. Siyaam ayaa u sheegay in arrintaasi aysan ka welwelin, islamarkaasna saaxiibkiisii ayaa u sheegay inuu musqusha aadayo, wuxuuna ka tagay mootadii uu lahaa. Waxyar kadib saaxiibkiisi ayaa dib ugu soo laabtay isaga oo wata mooto kale, wuxuuna u sheegay Siyaam inuu mootada ku geeyo Maariya gurigeeda. Kadibna saaxiibkiisii wuu iska tagay. Siyaam markii hore waxa uu moodayay in saaxiibkiisii uu ka tagay, balse markii uu arkay inuu dib ugu soo noqday si uu caawiyo, aad buu ugu farxay. Kadibna wuxuu Maariya u sheegay in saaxiibkiisii uu kula ballamay inuu guriga geeyo, saa darteedna waxa ay wada raaceen mootada. Intii ay jidka ku jirayna Maariya waxa ay weydiisay haddii gabadha uu xiriirka la leeyahay ay aragto waxa ay ku fikirayso. Siyaam ayaana ku jawaabay in haddii saaxiibkeedii uu arko, iyaduna waxa ay dareemi karto. Maariya waxay u sheegtay inuusan ahayn saaxiibkeeda hadda, islamarkaasna aysan waxba ka gelin haddii uu arko. Hadalkaas ayaana farxad geliyey Siyaam. Markii ay guriga gaareenna Maariya waxa ay mar kale weydiisay sababta uu mootadiisii damaanad ugu dhigtay si ugu caawiyo. Siyaam wuxuu ku jawaabay in markii uu arkay dhibaatooyinka ay ku jirto uu dareemay inay tahay waajib saaran inuu caawiyo, islamarkaasna uu rumaysan yahay in wax walba ay ku dhacaan amarka Ilaahay. Siyaam wuxuu u sheegay Maariya inuu aaminsan yahay in Ilaahay halkaas uu keenay si uu caawiyo, kadibna wuu ka tagay. Habeenkii Maariya waxay bilowday inay dukato, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu ka saaro dhibaatooyinka ay ku jirto. Islamarkaas ayna aragtay in Caaisha ay soo wacayso, taasi oo ka yaabisay. Markii ay ka jawaabtay wicitaanka, Caaisha ayaa ku tiri inay si degdeg ah u timaado isbitaalka. Maariyana si dhaqso leh ayaa halkaas u aaday, waxayna aragtay Caafiya oo aad u xanuunsan, islamarkaasna la seexiyey. Caafiya waxay eegtay Maariya, waxayna ku tiri agteeda joog ee ha iga fogaan. Waxayna sidoo kale kula talisay inay mar walba dukato oo Ilaahay u dhawaato, islamarkaasna nafteeda ay daryeesho. Ugu dambeyn Caafiya iyada oo akhrinaysa kelimada ashahaadada ay halkaas ku geeriyootay. Maariyana aad ay uga naxday, waxayna u ooyday si daran maadaama Caafiya ay ahayd saaxiibteedii ugu dhoweyd. Kadib Caaisha iyo dhakhtarka ayaa waxay isku dayeen inay dejiyaan Maariya. Dhakhtarka ayaa u sheegay in Caafiya ay muddo dheer la dagaalamaysay kansarka maskaxda, balse cidna aysan u sheegin. Caaisha oo ahayd gabadha u dhalay dhakhtarka ayaa markay ogaatay xaalad Caafiya ayaa waxay wacday Maariya si ay ugu timaado isbitaalka. Dhakhtarka ayaa Maariya siiyey hadiyad ay Caafiya ugu tagtay. Markii Maariya ay guriga ku noqotay waxay xasuusatay Caafiya, aad bayna u hoyday. Markay hadiyadda furtayna waxa ay heshay xijaab iyo warqad ay Caafiya u qortay, taasoo ay ku dhiirigelinayso inay dukato si ay jannada ugu wada kulmaan idinka Alle. Maariyana waxa ay fiidhisay sawirada Caafiya ee teleefoonkeedii ku jiray, waxayna dareemaysaa murugo weyn. Kadib Caasha ayaa fariin usoo dirtay, waxayna ku ballameen inay kulmaan. Maariyana waxa ay tagtay dukaan lagu iibiyo xijaabka iyo cabaayadaha, halkaasna waxay ku ogaatay in dukaankaasi ay leedahay Caaisha. Caaisha ayaa usoo bandhigtay inay noqoto wakiilada dukaanka. Maariya markii hore way ka labalabaysay maadaama ay horey ugu sumcad xumaatay dharka gaaban ay xirato, waxayna sheegtay in akoonkeedii Instagram-ka la xiray, shirkadii ay la shaqaynaysay inay dacwad ka gudbisay. Caaisha waxay u sheegtay in arrintaas ay u qabsan doonaan qareen, islamarkaasna ay ku habboon tahay shaqada. Maariya ugu dambeyntii way ogolaatay, waxayna uga mahadcelisay fursadda ay siisay. Kadibna waxa ay weydiisay waxa ku saabsan Siyaam maadaama uusan dhowaan u imaanin. Caaishana waxay u sheegtay inaysan wax war ah ka haynin, balse ay tahay inay diiradda saaraan shaqadooda. Caaisha waxa ay diyaarisay qareen, Maariyana waxay la hadashay shirkadda, waxayna xalisay dhibaatadii. Kadibna waxay si dhab ah ugu shaqaysay dukaanka Caaisha, iyada oo xayeysiin u sameynaysa alaabta si caalami ah, waxayna shaqada u qabatay si fiican, balse weli waxay ka fikiraysaa Siyaam. Waxayna isku dayday inay wacdo marar badan, balse kama helin wax jawaab ah, taasi oo welwel gelisay. Intaas kadib maalin ayay hooyadeed wacday, waxayna u sheegtay inay u dirtay lacagtii deymaha, balse hooyadeed ayaa aad ugu mahadcelisay, waxayna u sheegtay inaysan hadda u baahnayn lacagtaasi. Waxayna sheegtay in ninkii ay guursatay uu isbedelay kadib markii uu la kulmay wadaadka, sidaas ayuuna ku joojiyey qamaarka, wuxuuna xitaa furtay maqaaxiir oo uu ka shaqeeyo. Sidoo kalena waxay horey u bixiyeen deymaha oo dhan. Arrintaasna Maariya aad bay ugu faraxday, waxayna sheegtay in wax walba ay ku.
Ku yimaadeen rabitaanka Ilaahay. Balse Rafiiq ayaa la hadlay Maariya, wuxuuna ka raaligeliyey dhibaatadii u geystay, wuxuuna u ballanqaaday in hadda uu si wanaagsan ula dhaqmi doono hooyadeed. Maariya way cafisay, waxayna ku farxday isbeddelkiisa. Kadib Caasha ayaa Maariya ugu yeertay xafiiskeeda, waxayna u sheegtay inay jirto shaqo wada shaqeyn ah oo u baahan in la ballaariyo ganacsiga, islamarkaasna Uzbekistan loo safro. Caasha ma tegi karin sababo jira awgood, sidaa darteed waxay Maariya ka codsatay inay u safarto halkaas oo ay kula kulanto macaamiil si ay u dhammaystiraan heshiis dhex maraya. Maariya way aqbashay. Maalintii xigtayna waxa ay raacday diyaarad, waxayna u safartay Uzbekistan. Markii ay ka baxday garoonka diyaaradaha, Maariya waxay aragtay Siyaam oo ku sugaya si uu qaado. Aad baynu ula yaabtay, balse midkoodna waxba ma uusan oran. Siyaamna waxa uu si toos ah u geeyey hoteelka. Markii ay halkaas gaareen, Maariya waxa ay weydiisay meesha uu ku maqnaa muddadan oo dhan iyo sababta uu halkan u joogo. Siyaamna wuxuu u sheegay inay safar dheer ka timid, islamarkaasna ay habboon tahay inay nasato, beri subaxna uu imaan doono si uu geeyo kulanka macaamiisha. Maariya waxba maysan oran, waxayna u dhaqaaqday qolkeeda. Intaas dib subaxii Siyaam ayaa fariin usoo diray isagoo sheegaya inuu yimid hoteelka. Maariya si qurux badan ay isku diyaarisay, kadibna hoos ay usoo degtay. Siyaamna markii uu arkay in indhaha kama jeedin karin, si layaab leh ayuuna u eegayaa. Kadibna waxay wada aadeen maqaaxi si ay ula kulmaan macaamiisha, halkaas ayna heshiiska ku dhammeeyeen. Siyaamna wuxuu ugu hambaliyey guusheeda. Intaas kadib milkiilaha maqaayadda ayaa u yimid Siyaam, waxaana la ogaaday inuu yahay saaxiibkiisa. Milkiilahana waxa uu Siyaam weydiiyey in Maariya ay tahay saaxiibtiisa mise xaaskiisa. Siyaamna wuxuu sheegay inay yihiin saaxiibo oo keliya. Milkiilaha ayaa dareemay in Siyaam uu jecel yahay Maariya, sidaa darteedna wuxuu isku dayay inuu caawiyo inuu soo jiito, wuxuuna u yeeray Siyaam si uu u qayb galo ciyaar yar. Siyaamna uu ka qayb galay, wuuna ku guuleystay. Dhanka kale, gabar ka shaqaysa maqaayad ayaa Maariya u yeertay, waxayna u kaxaysay meel. Milkiilaha ayaa Siyaam u sheegay in hadiyad uu u haayo. Kadibna waxaa hortiisii la keenay gabar wejiga qarsatay. Markii uu marada ka qaadeen, wuxuu arkay Maariya, waxayna noqotay daqiiqad yar oo aad u qurux badan oo dhexdooda ka dhacday. Kadibna waxa ay wada aadeen meel kafee, halkaas oo Maariya ugu dambeyntii ay ka codsatay Siyaam inuu waxba ka qarin oo runta oo dhan uu u sheego. Waxayna weydiisay sababta uu si lama filaana ugu maqnaa iyo waxa uu halkan ka qabanayo. Siyaamna wuxuu u sheegay in Uzbekistan ay tahay dalka aabihii, hooyadiisiina ay tahay Indunuusiyaan, qoyskoodana ay halkan ku nool yihiin, balse isagu wuxuu Indunuusiya u joogay sababo waxbarasho. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Caaisha aysan ahayn saaxiibtiisa, balse ay tahay naadiirtii. Wuxuuna qirtay inuu si ulakaxa u muujin jiray inay tahay saaxiibtiisa si uu Maariya u dareensiiyo maseer. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu si lama filaan ugu soo laabtay Uzbekistan sababtoo ayeeyadiisii oo aad u xanuunsatay, waxayna rabtay ayeeyadiis inuu guursado gabadha iyada u doortay, laakiin Siyaam wuxuu jeclaa gabar kale, mana hubo in iyadoo ay jeceshahay. Maariya ayaa weydiisay gabadha uu jecel yahay. Siyaamna si toosa ayuu ugu sheegay in iyadu tahay, islamarkaasna uu doonayo inuu guursado. Maariya aad bay ula yaabtay, balse wax jawaaba ma bixin. Kadibna Siyaam wuxuu geeyey hoteelkeeda, wuxuuna ka codsaday inay jawaab siiso si uu habeenkaas si degan ugu seexdo. Maariyaan waxa ay ku tiri hal habeen oo hurdo la'aan ah wax dhibaato ah ma leh. Kadibna waxay u dhaqaaqday qolkeeda. Gudaha qolkeeda Maariya aad bay u faraxsanayd, balse ma aysan muujin farxadeeda. Iyadu waxa ay bilowday inay jeclaato Siyaam, waxayna aad ugu faraxday inuu si toos ah u qirtay jaceylkiisa. Subaxii xigtayna nin ayaa u yimid Maariya, wuxuuna u sheegay inuu ka socdo guriga Siyaam, islamarkaasna qoyskiisu ay doonayaan inay la kulmaan. Maariya aad bay u faraxday, inkastoo ay dareemaysay welwel yar. Si fiican ay isku diyaarisay. Kadibna waxay ninkaas la tagtay guriga Siyaam, halkaasna waxa ay kula kulantay Siyaam hooyadii iyo aabihii, kuwaas oo si wanaagsan ula dhaqmay. Laakiin markaas ayaa Siyaam ayeeyadiisii timid. Ayeeyada waxay si adag ula hadashay Maariya, waxayna ku tiri: "Maariya, halkan waxaad u timid inaad soo jiidato wiilkayga, balse wax kastoo aad samayso weligii ma aqbali doono guurkiina." Islamarkaasna ay rabto inuu guursado gabadh iyada ay u doortay. Waxayna ku tiri Maariya inay isaga tagto nolosha wiilkeeda oo aysan mar dambe kusoo laaban. Hadalkaas ayaa aad u dhaawacay Maariya, waxayna ku jawaabtay inaysan u imaanin dalkan si ay u soo jiidato, balse ay shaqo u timid. Haddii aysan rabin inay la hadasho Siyaam, markaas si buuxa ay uga fogaan doontaa. Iyadoo ooyeysa ayay ka baxday guriga. Siyaam markaas guriga ma joogin, sidaa darteed waxba kama oga waxa dhacay. Maariyana iyadoo aanan waxba u sheegin ayay meesha ka tagtay. Muddo yar kadib Siyaam ayaa guriga yimid, wuxuuna bilaabay inuu si degdeg ah u raadiyo Maariya. Markii uu waayeen, wuxuu waalidkiisii ka ogaaday inay baxday. Islamarkiiba ayuu gurigeedii ugu dhaqaaqay, wuxuuna aaday hoteelkii ay degnayd. Halkaasna waxaa loo sheegay in subaxii hore ay ka baxday Maariya, islamarkaasna aysan dib usoo noqon. Waxaana la arkayaa in Maariya ay u safartay magaalo kale si ay uga fogaato Siyaam. Inkastoo ay aad uga xun tahay kala fogaanshahooda, haddana waxay isku qancisay inay ka fogaato. Dhanka kale, Siyaam aad buu uga murugooday maqnaanshaheeda, waxa uuna garan waayey waxa uu sameeyo, maadaama uu si dhab ah u jecel yahay Maariya. Intaas dib Caaisha ayaa wacday Maariya. Maariyana waxay u sheegtay xanuunka ay dareemayso iyo meesha ay joogto, balse waxay ka codsatay inaysan waxba u sheegin Siyaam. Siyaam dhinaciisii wuxuu meel walba ka raadinayaa Maariya, balse ma uusan helin, taasoo si weyn u dhaawacday qalbigiisa. Maalintii xigtay Maariya waxa ay fadhiday jardiin. Markaas ayaa Siyaam hooyadiisii u timid oo agteedii fadhiisatay. Maariyana way salaantay, waxayna la yaabtay sida ay ku ogaatay halka ay joogto. Kadib Siyaam hooyadii waxay u sheegtay inay la hadashay Caaisha, sidaas ayna ku ogaatay halka ay joogto Maariya. Waxayna ka raaligelisay sida loola dhaqmay Maariya maalintii hore, waxayna sheegtay inay ka xishoonayso wixii dhacay. Waxayna sidoo kale sheegtay inay si fiican u ogtahay in Siyaam uu si dhab ah u jecel yahay Maariya, islamarkaasna ay u muuqato in Maariya ay sidaas oo kale u jeceshahay. Waxayna ku dhiirigelisay in haddii ay jeceshahay Siyaam aysan si fudud uga quusan Jaceylkiisa. Waxayna kaloo u sheegtay in xiriir kasta uu leeyahay caqabada iyo imtixaan, balse aysan ahayn sabab lagu kala tegi karo. Waxayna ku dartay hadalkeeda in qofka u baahan yahay inuu u dagaalamo jaceylkiisa, islamarkaasna u dulqaato dhibaatooyinka. Maariyan waxay ku jawaabtay inaysan rabin inay sabab u noqoto khilaafka u dhexeeya Siyaam iyo qoyskiisa, waxayna rabtaa in qoyskiisu ay faraxsanaadaan, saa darteedna ay doorbidayso inuu guursado Siyaam gabadha ay qoyskiisa ula rabaan. Kadib Siyaam hooyadiisii wax kala maysan oran, waxayna iska siibtay shaal ay qoorta ku xirneyd, waxayna saartay Maariya madaxeeda iyadoo leh gabadha marka ay suran tahay aad bay u qurux badan tahay. Kadibna way ka tagtay. Maariyana waxay bilowday inay ka fikirto hadallada ay maqashay. Dhanka kale, Siyaam waxaa la arkayaa isagoo masjidka jooga, Ilaahayna waxa uu ka baryayaa in qalbiga ayadiisii uu jilciyo misena ay aqbasho Maariya. Markii uu ka baxay masjidka, waxa uu si lama filaan ula kulmay Maariya. Markii uu arkayna aad buu u farxay. Siyaam wuxuu u sheegay Maariya inuu si dhab ah u jecel yahay, islamarkaasna uu doonayo inay si wadajir ah u aadaan Indunuusiya oo ay halkaas nolol cusub ka bilaabaan. Maariya waxa ay ku tiri, haddii ay sidaas tahay, ma hubo inaad si dhab ah ii jeceshahay iyo in kale, sababtoo ama waxaad diyaar u tahay inaad ka tagto qoyskaaga iyo dadkaaga aniga dartay. Saa darteedna waxay isweydiisay siday ugu kalsoonaan karto in haddii uu mar un ka tegi karo iyo in kale. Kadibna halkaas ayay ka tagtay. Dhanka kale, waxaan arkaynaa in Siyaam ayadii ay si lama filaan u xanuunsatay mar kale. Siyaam ayaana isku duubay ayadii isagoo ooyaya, wuxuuna u sheegay inuu sameynayo wax kasta oo ay rabto, xitaa uu guursanayo gabadh iyada ay u doorto. Balse ayadii ayaa sidoo kale iyaduna ooyday. Intaas kadib maalintii xigtay, Maariya waxay xiratay xijaabka ay siisay Caafiya, waxayna u socotay garoonka diyaaradaha. Laakiin waxaa u yimid darawalka guriga Siyaam, kaas oo u sheegay in Siyaam ayadii ay rabto inay la kulanto. Maariyana way yaabtay, laakiin way raacday oo waxa ay tagtay guriga ayada. Markay aragtay Maariya oo xiran xijaab, aad bay u faraxday, waxayna ka raaligelisay sida ay ula dhaqantay, waxayna sheegtay in hadda ay aqbashay Maariya inay noqotay gabadh ay u doorteen wiilkeeda. Maariya aad bay u faraxday, waxayna isku duubtay ayeyada. Kadib ayeyada waxay u sheegtay in Siyaam uu banaanka joogo misena uu sugayo iyada, waxayna ku dhiirigelisay inay la hadasho ay heshiiyaan. Kadib Maariya waxay u tagtay Siyaam, isagana markii uu arkay wuu la yaabay. Maariyana waxay u sheegtay inay u timid inay usoo celiso lacagtii horey u bixiyey. Siyaamna wuxuu ku jawaabay inuusan rabin lacagtaasi, balse uu doonayo Maariya lafteeda. Maariya way aqbashay, waxayna tidhi, maadaama ayeyadiisa iyo qoyskiisu ay aqbaleen, anigana wax diidmaha kama qabo guurka. Siyaamna aad buu u farxay. Ugu dambeyntii labadoodii waxay bilaabeen inay u diyaargaroowaan inay nolol xalaal ah oo wadajira ay wada dhistaan. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanaha. Haddii ay tahay markii kuuriis aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga. Nabad.